Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo door weyn markan ay ku yeelan doonaan ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya oo si weyn hadda loogu diyaarinayo inay dagaalkaasi kaalin weyn ka qaataan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ka dhacayay kulamo muhiim ah oo arrimahaasi la xiriira. Si loo sii adkeeyo dadaalladaasi loona sii xoojiyo, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen Cumar, oo shalay uun soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha Jabuuti ee Sector 4 oo fadhigoodu yahay Beledweyne, waxaana soo dhaweyn ballaaran garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ugu sameeyay xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo kuwa AUSSOM. Soo dhaweyn kadib kulan gaar ah oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxaa wasiirka la qaatay mas'uuliyiintii soo dhaweysay ilaamaha ammaanka. Si guudna kulankan ujeedadiisu waxay ahayd iska xog wareysashada iyo halka uu marayo qorshaha ciidamada AUSSOM lagu abaabulayo sidii door weyn ay uga qaadan lahaayeen gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Heerarka kala duwan ee maamulka gobolka iyo midka degmada Beledweyne iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulankan degdega ah ee albaabada ay u xirnaayeen waxay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Warbaahinta inkastoo mas'uuliyiinta aysan la hadlin, haddana waxa ay sheegeen in kulamadan ay sii socon doonaan farsamo ahaan si guul looga gaaro. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu tegi doonaa magaalooyin ka mid ah dalka oo la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti, waxaana ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.